الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس العاشر، darsiga 10aad، المطار. Darsiga 10aad wuxuu ku saabsan yahay ka sheekayn laga sheekaynayo airport. المطار, carabiga mataar waxaa lagu yidhahdaa airportka. Marka waxaa lagu baranayaa airportka iyo waxyaabaha gudihiisa ku jira ee airportka loo isticmaalo iyo waxyaabaha diyaaradda loo isticmaalo. Daa'iratun waa diyaarad. Sullamu daa'iratin waa jaranjarada diyaaradda lagu fuulo, lagu koro. Janaaxu daa'iratin waa garabka diyaaradda la yidhaahdaa. Yani laba waxay leedahay baal, marka janaaxu daa'iratin waa baalka diyaaradda, sida shimbir oo kale ayay macnaha diyaaradda shabahdaa. Janaax marka waxa waaye waa baalka, daa'iradana waa diyaaraddii. Janaaxu daa'iratin waa baalka diyaaradda ama garabka diyaaradda, baalkeedaasa. Marka sida fallaarta ay ka muuqato waa diyaaradda labada baaloy leedahay ku biibto ayaa maxaa la yidhaahdaa janaax. Marka janaaxu daa'iratin, diyaaradda baalkeedii. Dayaarun waa pilot, midka diyaaradda wada. Mudiifun waa kuwa diyaaradda dhexdeeda ka shaqeeyo ayaa maxaa la yidhahdaa mudiif. Kuwa diyaaradda ka shaqeeyo, dadka raashinka u geeyo, biyaha u geeyo, yacni diyaaraddaas oo dhan hawsha gudaheeda oo dhan u qaabilsan ayaa waxaa la yidhaahdaa mudiif, af carabiga lagu yidhahdaa. Tadkiratu daa'iratin, tikitka diyaaradda, waa tikitkii qofka diyaaradda uu ku raaci lahaa, sawirkiis sida jeeg oo kale u samaysan ee lagu qoraya magaca qofka iyo diyaaradda uu raacayo iyo waddanku u socday iyo waxyaabahaas oo dhan. Tadkiratu daa'iratin, daa'irada tikitkeedii. Jawaasu safarin, baasaboorka. Jawaasu safar baasaboora la yidhahdaa. Daabitu jawaazaati xamaalin, xamaaliga daabit, daabitu jawaazaat, baasaboorka saragaalka qaabilsana la yidhaahdaa. Sawirkiisa waad arkaysaan, waa midka u joogo qaybta baasaboorada airportka u fadhiya ee baasaboorada kontaroola. Fiise ma saaran yihiin, baasaboorkan datekiisa ma dhacay mase waa fiican yahay, qofkan xagguu u socdaa, qofka kontaroola ayaa waxaa la yidhahdaa daabitu jawaazaada la yidhahdaa. Daabit marka waa sargaal, jawaazaadna waa baasaboorradii. Marka waxa waa midka sargaalka u qaabilsan baasaboorada ee airportka joogaa la yidhahdaa. Qaybta airportka, yani baasaboorada iyo ama qaybta jawaazaadka, yani waxay ku leeyihiin airportada qayb muhim ah. Qaybtaas marka qofka u qaabilsan sargaalkaasa waxaa la yidhahdaa daabit af carabiga. Daabitu jawaazaat, baasaboorada sargaalka u joogo qaybta airportka. Xamaalun waa xamaaliga boorsooyinka iyo waxyaabahaas iyo ku qaada gaariyaasha gacmaha ku riixa, sidaa sawirka arkaysaan, xamaal kaasaa la yidhahdaa. Aldaa'iratu tahbidu, diyaaradda way degaysaa. Waad ujeedaan, kor ayay ka soo hoobatay, hoosay u socotaa. Aldaa'iratu tuqlic, daa'irada way kacaysaa hadday rabtaa inay kor u biibtoy kacdo. Addaabitu sargaalkii yafxasu wuxuu baarayaa jawaasa safari, baasaboorkii uu baarayaa. Bakrun, Bakar ninka la yidhaahdo, yascadu wuxuu fuulayaa assullama, diyaaradda jarajaradeedii kor u raacaya oo fuulaya si uu diyaaradda u koro. Midallatun waa dallad, sidaa sawirka arkaysaan, midalla ayaa af carabiga lu yidhahdaa. Assullamu jaranjaradu amaama daa'ira, diyaaradda horteeda ayay taallaa. Alsayaaratu baabuurka waraa'a daa'ira, Diyaaradda gadaasheeda ayuu yeelaa. Waa ujeedaan sawirka. Sawirkan marka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu ku saabsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, qeybta baasaboorada. Kow marka maxaa la qoraa? Bitaaqatu wusuulin. Qofka markuu soo gaaro waddanka waraaqa laga buuxinaya, waraaqda laga buuxinaya marka waa tanaa. Bidaaqada waa waraaqda magacyada ay ku qoran yihiin, jinsiyadda ku qoran tahay, baasaboorka nambarkiisa, meesha laga soo saaray ay ku qoran yihiin. Wusuulna waa gaaritaanka. Marka bidaaqatu wusuulin, soo gaaritaanka oo waddankan qofkan uu soo gaaray macluumaadka laga buuxinayo ayaa waxaa la yidhahdaa bidaaqatu wusuul. Waatan marka macluumaadka siday u taal kor dowladda waa Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, adigoo yidhi kale waa Jumhuuriyadda Soomaal oo kale. Wakaalatu wasaara daakhiliya, wasaaradda arrimaha gudaha. Aljawaazaat walaxwaal almadaniya waa baasaboorada iyo ayaga marka ma qaabilsana caskarta. Alaxwaal almadaniya maxaa loola jeedaa? Yacni shacabka qaybta qaabilsana la yidhahdaa baasaboorada. Kow qofka markuu qoraya muxuu qorayaa? Ismu alcaa'ila. Carabta waxay yaqaaniin caa'ilada guud magaca wadaagaan. Tusaale haddii qofka la yidhaahdo Axmed Muuse Nuur oo kale, nuurkaasoo kale wuxuu u noqonayaa caa'ilada magaceedii guud. Alismu alkaamil, qofka marka hadda raba inuu waddanka galo oo yimid magaciisoo dhammaystiran. Aljinsiya, jinsiyadda uu ka socdo, Soomaaliya, Imaaraat, Qatar ayuu halkaas ku qoraya. Makaanu wa taariikh almiilaad, wuxuu qorayaa goortuu dhashay, taariikhduu dhashay iyo meeshuu ku dhashay. Raqamu ljawaaz, baasaboorka nambarkiisuu qoraya. Baasaboorka makaan wa taariikh almiilaad, baasaboorkana waxaa waaye goortii lasoo saaray ayadana waa la qorayaa, meesha laga soo saaray waa la qoraya. Almuraafiquun, yaa la socdaa, ciyaal muu wataa, xaas muu wataa, waa qoraya oo isaga uu mas-uul ka yahay. Saas almuraafiquun la yihahda. Altawqiic waa saxiixaya marka saxiixaas marka ama saxiix isaga u yaqaano ama magaciisa waxbuu ku saxiixaya. Bidaaqatu wusuulina la yihahdaa. Marka bidaaqada waa marka qeybtan magacyada ay ku qoran yihiin oo carabi iyo English iska soo horjeeda ah ayaa bidaaqa la yidhaahdaa. Waa bayaanaadka meesha lagu buuxiyay waraaqda. Wusuulna waa imaanshihii oo airportka qofka u yimid. Dubaatun waa saraakiil, daabit waa hal sargaal, dubaatunna waa saraakiil. Wusuul marka qaabka loo qoraya marka waa tan. Qofka markuu soo gelayo qaybtaana la siinaya alwusuul, rixladii magaceedii, caasimadii, waxyaabahaas o dhan halkaa lagu qora. Hadda waa arkaysaan Alqaahiri iyo Roma iyo waa arkaysaan. Muqaadara, qofka markuu baxayo, almaqsid meeshuu u socdo, Qaahiro u socdaa, London u socdaa, saacadihii iyo waktigii dhana halkaas lagu qoraya. Lawxatu almawaaciid maxaa lagu magacaabaa marka? Sawirkan inta ku sawiran lawxatu almawaaciida la yidhaahdaa, waa ballamada diyaaradaha imaanayo iyo diyaaradaha baxayo lawxada lagu soo dhejiyey iclaankoodii ayaa waxaa la yidhahdaa lawxat almawaaciid. Alwusuul ayaa ku qoran, rixla ayaa ku qoran, xaggay ka timidaa ku qoran. Waa kaas marka alwusuul goorma imaanaysaa? 3 saac iyo 50 daqiiqo, 11 saac iyo 20 daqiiqo, 5 saac loola jeedo. Rixlada nambarkeeda waa maxay? 302, 801. Markay Qaahiro u socoto xaggay ka timid? Min Alqaahira. Qaybtaan hore yaa iskale wusuul. Diyaaraddaani goormay imaanaysaa? 3 saac iyo 50 daqiiqo. Rixlada magaceeda waa maxay? 302. Xaggay ka timid? Min Alqaahira. Tan labaad waa maxay? Goormay imaanaysaa? 5 saac iyo 20 daqiiqo. Diyaaradda nambarkeeda waa maxay? 801. Xaggay ka timid? Roma. Qaybta kale tag marka. Almuqaadara waa bixitaan. Goormay baxaysaa diyaaraddu? 5 saac iyo 10 daqiiqo. Rixlada nambarkeeda waa maxay? 130. Maqsidka xaggay ku socotaa? Qaahira. Tan labaad waa maxay? Waxay baxaysaa 12-ka. Haye, Nambarka diyaaradda waa maxay? Waa 700. Sidaasay marka ku socotaa. Marka lawxadan marka diyaaradaha waktiyaday imaanayaan iyo diyaaradda imaanaysa nambarkeeda iyo waddanka ay ka timid. Qaybta kalena waa maxay oo muqaadara kor ugu qoran tahay? Diyaaradda goorta ay baxayso, rixlada baxayso nambarkeeda, saacadda ay baxayso, waddanka ay u socotaa lagu qoraa. Waxaa la yidhahdaa marka lawxatu lmawaaciid, ballamada boorkeedii. Boorka waa marka lawxada waa boorka meesha ku dhegan waa. Markii hore sidaana loo qori jiray, laakiin hadda shaasho ay noqotay oo qofka shaashadaasuu ka fiirsanaya. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday casharkii 10aad. In sha Allah tadriibaadkiisane dib aan ka akhrin doona haddii ala yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu.